Inkaar baa meel ka haysaa ama gabar hala baara Rashka. Rashka waxaa laga yaabaa Soomaaliya gabar ina adeertiisa inuu wallaahi dhibaato xun u geystay, inuu dhibaato xun u geystaa laga yaabaa, annaga ogeen oo looga jaro. Siduu Ilaahay u cadaabay Rashka, fiiri, istaahil oo amalaysin inay cadaabantahay. Istaahil ma cadaabno. Ninka cadaaban oo adduunka lagu cadaabay waa Rashka. Ninka cadaaban oo adduunka koomba ku noqday oo nolosha mataqaanaa la nacsiiyey, wallaahi waa Rashka. Fiiri, wuxuu ku yaan kuu sheegay: number one, naag urayso oo qabaysanaynin oo cadaysanaynin oo maantana cunto le isku daldaleyso oo afkeeda haarada ka muuqato, huurada shumis la aadayso oo dhakab xaraystay. Naagta kaaga darana waa dhaqan xunta. Waxay leedahay maanta dhan nin hadda aadaa rabaa ilisoo fuudo, ninka saana u sameynaa. Ah, fiiri, nin ee public markay Rashka kala hadlaysay oo shukaansanaysay public hortiina waxay ka tiri: "Macaan, haddaa tuu imaado oo meherta dhaco, shan mara cabeesana, aawa qabees, shan mara cabeesana, nadiifa iska dhiga." Fiiri, nin oon weli lagu meherin ee public waxay ka leedahay: "Waa qabeesana, saa ii wasto, saa ii wasto, waa qabeysana." Waana ku booday Rashki markuu mehersaday, qabeeskii waa ku booday, cadaygi waa ku booday. Rashka waxay taagan tahay anoo dhareerkayga la huuradeeda hiro ishumi. Ninka Rashka la dhahaaya marka wuu naxay. Ilaahay in laga baqaa fiican, mogta Soomaaliya dumaraa laanaa naha iyo abgaalaa naha iyo ma jirto. Qofka bini aadanka ee gaal dilgartiisana sii. Ninkan Rashka la dhahaayo, wallaahi oo bilaah oo tallaahay, nin Hawiya ma sameyn lahayn waxa uu sameeyey markii runta laga hadlo oo Ilaahay aa uga baqno. Ilaahay haddaa uga baqno waay, haddaan shaydaannimo iyo cillad inaan u yeelno iyo wuxuu isaga leeyahay cillada waa sheegaynaa, laakiin waxa uu sameeyey nin Hawiyaa Abgaala sameyn waay. Abgaal oo dad maanta ugu xigo aa sameyn waay, ma fahmi? Ninka ugu dhawaa Abgaal dhaxantuu ka wada soo hal habeen hotel soo seexiyey, ma fahmi? Haba ku jisaartay. Marka ninka Rashka la dhahayo, waxaan ku iri cuqubo habaar waalid koo waa heestaa, cuqubana way kusoo dhacday, naagtana looga jaray. Fiiri, asagoo maanta Yurub joogo oo gabar Soomaaliyeedoo gayaankiisa oo u dhaqmaysa heli karo, nin shaqaysta waaye, oo wuxuu soo xareystay naag mentally issue oo caadada jidka uga dhex da'eyso oo always xiranaynin oo isku kaadinayso oo surwaalkeeda ku kaadinayso oo haddana sii sheegayso dhees kaadida iga soo fakatay oo dhiigayaa iga soo baxa dheheyso, oo dheheyso nin haddaa shukaansana inuu ixafuujiyaa rabaa, naasaha iga ruuxa, farta silka geliyo, inta ka yeelo, aniga romantic-ga aha waxaa jecelaha ninka saas bis bahal kale inay isgelina la kala ilaalina. Naag public official ka cadaysanayso dhilo inay tahay dhilo. Hadda waa dhilo, Ilaahay in laga baqaa fiican mogt. Naag maanta iyadoon la qabin rabta nin inuu xafuujiyo. Kacsiga waa nagu wada jiraa gabdhaha Soomaalida 99% naag naf ku jirto oo kacsanaynin oo rabin nin ma lahan, laakiin naag kasto sharafteeda iyo dadnimadeeda iyo qiimaheeda iyo diinteeda ay dhowranaysaa, ma fahmaysaa? Xataa marka qof intaas garan waaye oo public ka sheeg. Fiiri, gabdhaha oo ugu xun marka oo qaladka ka dhaco, shaydaan ka dhaco, luuqay waxaas ka sameeyaan markay nafta xakameyn waayeen oo shaydaan ka bato oo kacsiga ka bato. Gabdhihii luuqay ka qaraabtaan, luuqay nimankii ka wasaan, luuqay mataqaanaa ka sheegaan, ninkii luuqay uga sheegaan. Ayadii public-ee noola soo fariisat ase waxay dhahday: "Aniga ninka waxaan rabaa inuu far dabada iga geliyo, naasaha iga jiido, idhuuqo, mataqaana meel kasta farta iga geliyo, saasaa rabaa," ay tiri. "Aniga naagaha noocaasaa ahay." Nin haddaa la kulma waa soo boodiyey, caanima meel xun ka gashay, inkaar iyo cuqubana way haysataa ee Soomaaliha caan noqoy balay iisoo imow xabiibti, xabiibti. Haye, waa kanaa maanta Rashka asaa waalan. Shalay waxaa waalnad Istaahil, maanta yaa waalan? Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaariye, maanta xalay waa arkayseen Rashka live-kiisa, yaa waalan? Labadoodiba waa isla waashteen. Rashka marka dhibka waxa sii gaarsiinayan kuu sheegaa. Habeenkii qofka aniga hal habeen haddaan dhafro baa aniga dhan kala jeesana. Runta markaan kuu sheega, hal habeen haddaan dhafro aniga dhan dabeecad iskaba daaye. Waxaan ku iri bismillah, noloshayda dhan way qarimaysaa hal habeen laya. Ka warana every night qof shaqeeyo, every night qof shaqeeyo oo every night soo jeedo, maalintii inuu jiifto loogu talagalay, meeshuu ka jiifan lahaa naag keliya weyn oo urayso oo walba intuu maqan yahay cadaysanayno oo sii qurxinayno oo cunto usii diyaarinaynin oo iskala kicinayno oo iswaaweynayno, xataa isku diidan marmar balaay balaay isaga dhigayn, meeshaan soo gafuur weyn tahay waa nase waay. Shaqadii waa laga rabaa caawa. Maanta naagti meeshaan u fadhisaa, wasmay rabtaa inay ku disho, wasma haba ku dishee, nadiif maahan. Waxaa arkayseen live ay ku jirtaa, waa ujeedeen live-ka see ka tahay ee gurigu ka tahay, way kasii liidataa. Wiilka marka dana waalana shaqadii waxaa dhan kusoo dhafray, haddana naaga intuu fadhisa garba jikana le waxay ka rabtaa Jukeys, weliba jukeys waalanay kartaa, hoosay ka waalan tahay mataqaan. Asiga dhan waa isku buuqay, ma isdhehaysa xataa xaluu soo shaqeeyo, ninkaaga ha jiifto wiigi 2 maalin oo dhaha ii imaw. Fiiri, qaladkiisaan siinayna isagana. Labadii maalin ay ku heshiiyeen isaga qaladkuma le, ayadaa aqbashay. Labadii maalin marka waxay ugu soo dirtay extra hankaan inte hankaan inte qof shaqeeyo hanyo baro shift oo shaqeeya, night shift. Ninkii marka wuu isku buuqay tabartaasoo asoo isku buuqa. Fiiri, oo marka wuxuu isku dayay si toos inuusan banaanka u dhigin. Wuxuu ka dansaday kulleesaday, wuxuu ka dansaday mataqaanaa furihii wixii u googooyay. Nag wax ma fahmayso. Dabaal hadduu ku jeclaado, hooyadaha ku wasayso mog. Qof dhiman dhimana hadduu ku jeclaado, Ilaahay unbaa kaa reebi kara maahane. Wallaahi bilaahi, noloshaada caadiya beertuu galay, beertaa galay. Ninkii Rashka ahaa xalay, wallaahi ja mental issue waa ka dareemaya. Qof kasta Ilaahay niigu dhaariyo, Rashka ma caadi buu ahaa? Waali oo hadda gooniyahoo tiro badanna ma laha, laakiin wax yaraa wuxuu qabay ebel oo mataqaan dhiman dhiman wax yariisoo ahaa ilaa duufi oo naagta iskuma soo xareysteene. Ninkii xalay toosoo si waashta waxaa waalaa dhafarki. Waa nin sheegay xataa, wuxuu yidhi dhafar baa madaxa xanuujiyey labadeena. Mana dhihino, waa arkaysa fiidiyoosha laga soo duubay. Dhafar baa, wuxuu yidhi, labadeennaba shalay madaxa wuuna wada xanuunayo, dhafar baa na xanuunjiyey. Dhafarba waa run. Dhafarka qofka hadduu dhafru maalinta hurdahel caadi u waalanaya, caadi u waalana. Wallaahi Ilaahay inuu kuusoo daahiyaa laga yaabaa waalida maahane. Caadi u waalane, caadi u waalane markaa dhafarka badsatay. Marka ninkii wuxuu taagan yahay marka anigiyaaba toosa u waalana Raska, wallaahi toosa u waalana. Marka ay helay waatanaa kaaga darane. Qofka fiiri, ninkii waxay rabtaa xoog inay kula joogto, victim ay iska dhigaysaa. Victim maahan naagta garbajinka la dhahayo, wallahi she is not victim. Waa naag ciyaala suuqada oo nolosheedana aan rabin, nafteedaysan rabin, dharkeeda inay iska bedeshaysan rabin, inay qabaysataysan rabin, inay cunto nafaqala cuntaysan rabin, inay sidoo marka muxuu ka faa'iidaa qofka nolosha uu la watay? Hal is waso walaal. Haddee wasma bis haddii la rabo Soomaaliya wasma waa helaysiin. Deydaa jiro, Googlaa jiro, meel kasta qofka harta dhilooyinaa jiro, ilaa Soomaaliya meel kastay ka furayn waa balansan kartaa. Qofka wasma bis u baahan, runta markii laga hadlaa fiican. Laakiin qofka markuu u baahan yahay qofuu nolosha la qaato oo mustaqbalka asaga ku koobnaado, uusan rabin wasmo kala nooca, uu rabo halkiisa qof inuu mustaqbal ka dhigto, hadduu owlaad u dhala, haddii uu la noolaanayo hadduu rabo, waa inay ahaadaan labada qof laba qof isku diyaarsan. Laba qof, qof keliya maaha inuu diyaarsan, labada qof laba qof isku diyaarsan inay ahaadaan. Marka ninkaneeti waxaa waa iyada waxay kar taallaa jukeyskaas, jukeyska. Okay, asaga diyaaro buu leeyahaba wixii uu awoodo inta tabartiisa. Fiiri, xala dhan uu soo dhafrayo, markuu imaado saak xuu jukey. Ilaahay ka dhaariye, qof xala dhan dhafray oo anemia asaga dhan saaka jukeysay karta. Ninkii marka waa yaabiye. Okay, marmar hadduu ku xadi lahaa xataa ma deeqayso, naagta waa soo taaganta. Ilaa fiiri, ayaanta hadda kore hal mar loo tuuri karaa tiri. Fiiri, waxaas Ilaah kugu dhaariyey, ninkeedii waxay tiri hal mar uu tuuri karaa. Rajay ka leedaa waa ku noqoto, waa kaas, hal mar uu tuuri karaa. Waxaas ma Ilaah nigu dhaariye Soomaaliya, sax miya? Ma awoodiyo wax badan, hal mar uu tuuri karaa, because yes, of course, ma awoodiyo. Habeenka dhan shift oo ku jiro, xaala dhan shift oo ku jiro, dhafar oo ku jiro, asaga dhan subaxi tabar xataa mala. Halka mar hadduuba dhimo, nasiibuu leeh, nasiibuu leeh. Halka mar ilaa naagtan guriga uma joogto caadi eh, asina shaqa night shift oo jiro, waa daale, cunto xataa ma haysto. Halka mar markuu sameeyo inuu dhacaaba laga yaabaa uu ganaha.
Go.
Mi maqlosiin mase wuu xiran yahay? Mi maqlosiin? Maqal ma jiraa?
Ha.
Maqal ma jiraa? Mi maqlo? Ah, taag haddaa imaqlusiin bes, okay. Waa marka ninkii Rashka la dhahaya xalay isagiyaa waashtay. Ilaahay haddii laga baqaayana, Rashka wax badan oon dadka xamili lahayn oo xamilay, weliba wax badan uu xeerinaya. Haddaan ii sheegaa Soomaaliya, Rashka halka dambi ou leeyahay waxay tahay asoo u jeeda naag dhilaaho waalan uu soo xareystay. Weliba fiiri, inta lasoo qarxiyo ku qaatay. Ilaaha idinku dhaariya Soomaaliya, masaas baa samey leedahay? Ma nin Hawiyaho maanta naagtiisa laga soo daba qarxiyo lawasaay loo keeno bahal dhuuqayso oo heelhaa jiro? Ilaahay ha laga baqa, ha laysku garaabe.
Ficil ficil iyo qabiil qabiil iyo isbursan iyo markii laga soo tago oo ee runta imaado, ma nin Hawiyaahoo ku qabaa maanta inta lagu soo qarxay adoo bahal ku dhegan suu dhashiike oo saas indhaha ku yihiin iyo adigii oo qaawan iyo naasahaaga iyo siilkaaga lagu soo daba qarxiyo, moo ku heesana? Walaalayaal, runta marka la sheego, Daaroodkan waaba hay-adda loo soo diray gabdhaha Soomaaliya. Dee runtaa fiican, Ilaahay laga baqo walaal. Dee libinta qofka biniaadanka hala siiyo horta mogtiin wax badan ay ku xun yihiin waa jiraan, dhaqan xumo badan waa iska jirtaa Soomaalida la qaban, laakiin si haddii loo fiir waa naga bini aadansan yihiin walaal. Nimanka Hawiye urkaada iyo dhibkaada iyo balbalaankeeda ay diideen ilma adeeradeeda Abgaal asay dheheen, "Naga tag, anagu hal habi waa kuwa karnaa, laakiin nin kuma noqon karno, kuma wasi karnay," dheheen. Ninkaane xataa iyadoo waalano inta xareystay, iyadoo dhilaa afka ka tiri meesha public oo xareystay, iyadoo shuubaha oo xareystay, iyadoo mataqaana wax kasta oo xareystay, iyadoo la qarxiyaa looga daba keeno oo siilkeedii balfana ahaa bahal madow badan wax. Wallaahi bilaah talaa meeg igama aha, laakiin garta Ilaahay taqaanaa wixii oo dhan dheg shalqon. Bal nin inta asagoo ku qaba lagu soo qarxiyo adoo nin u kala kicinaysa ee ku haysto, Ilaahan kugu dhaa, wiilkaas intaasoo jannada ku gala. Cuqubadina waa looga jaray. Ha Rashka, cuqubadina waa looga jaray uu soo galay, intaasuuna jannada ku gala. Diyuusna waa taha Rashka. Fiir, waxaa diyuus ku too kale kuu sheega. Marka waxaasoo dhan xataa qaadato, bini'aadanima u samaysaba aan kaaga soo qaadanaa. Waxaasoo dhan bini'aadanima u samaysay waa kugu qaadanaynaa. Caalaashaan qof Ilaahay u cabiidiyaa noqotay gabadhaas oo Ilaahay u soo diray. Laakiin mid ninkii shalay ciyaal suuq ah ee Abgaal ee taliya la dhahay ee naagtaas publicada kow ka waalay ee ka dhigay shuubanimadeeda waxeeda dhan ee waxa aragta ka sheegay ku sheegay horteeda dhahay bay soo qabsanaysaa adoo qaba. Dayuus baa taa, gusna maliid. Haddaa kuu sheegayna, naagta waxay kaa sheegaysaa aba saxa, naagta waxay kaa sheegaysa aba saxa. Diyuus oo waxaa taa dhankaas markaan kuu fiirno, diyuus baa tahay. Naagaa maanta adigii qabtid baa ninay shal la siigaysan jirta publica ee u koray, asay la suuroonay, asay la hadlay, asay waxaas qalad ma Raska, Ilaahan kugu dhaariyey, waxaas maa wax fiicana? Nin raga naagaan qabaa, marwo sharaf la baa tahay. Marwo sharaf le intay ka tahay gabadhi? Marwo sharaf le aaway? Nin shalay u suuroonaya oo Abgaalla ah in adeerkeeda oo nolosha ka riday oo saksi kala sameynaya publicada, oo xataa gabadhan waa gabar Soomaali uga xishoonaynin shalay, oo waa gabar Abgaale in adeertaa uusan ku daynaynin oo nolosha ka ridaya arkaysay, bay maanta adoo qabay u qabsanaysaa 4 laad saac asay la sheekaysanay. Fiiri, naag maa qabtaa marka? Ilaahan kugu dhaarshay, ma naagaa qabtaa, Rashkow? Marka dhankaasna dayuusaad ka taha. Runta marka laga hadlo, inay iyada samaysana ma ahayn, inaa adigu aqbashidna ma ahayn. Labadiinaba adiga aad a uga qaldantaha taas, ma fahmi? Naagtan xanuunkeeda ku qaadatay. Fiiri, naftaadana risk lama geliyo. Haddaan ii sheegaa, naftaada fiiri, waxaadan ogeyn ha kugu dhacaano, laakiin waxaa og tahay haddaa adiga qaadato, ogow, cidna eersamaysid, Ilaahayna ku eersamaysid, xataa qadarullaahi ma dhihi kartid, because adigoo u jeedaa gashay wax kasta. Maanta ninaa u jeedo oo xun oo gabar caynay oo gabar soo dulmiy oo ilmihiisa dayacay oo wax ka sameynay, haddaan guursado walaal, berri markay wax ugu dhacaan, qadar calaf maan dhaha? No, ma la dhahayo qadar. Waxa adiga Ilaahay subxaana watacaala uu kaa daboola adoo ogeyn kugu dhaco oo ka fiirsasho la-aan, xataa taas naftirkeeda waa inaan dib u eegnaa, waa inaan mar walba fiirsanaa lugaheena meeshaan dhigayno. Waxaasoo kale qadaraan dhihi karnaa, laakiin waxaa u jeedo Rashka, naagaa u jeedo oo waalan oo weliba gus oo oysooya oo weliba waxay wasto uun rabto oo weliba nolosha ka dhacday oo aqooni. Fiiri, wadankay maanta joogto jaanisaa yaalo, sharciyaa la siiyey. Meeshay ka fikir leed inay buug qaadato, inay waxeeda barato, intay iskuulka helaysa xataa ayada wax isbarto. Naag mustaqbalkeeda ka fikiraysa baa mustaqbal lagala fikiraa. Naagta markaa arta inay naagtan hore u socoto ama ninkan inuu yahay nin, fiiri, ninka markaa arta inuu ninkan shaqaysanayo ama shaqo raadinayo ama shoorkuud qaata ama nin hore u socday, nin extra baa nin laga dhigi karaa. Laakiin ninaa u jeedo oo guriga raba inuu iska jiifo 4 saac, life raba inuu ku jiro 4 saac, haha ku jiro, danihiisa oo baabi'inayo, naag oo sidoo kale danaheeda aqoon, see nolol adiga uga samaysanay? See nin uga dhiganay? See naag uga dhiganay? Naagtan sharciga markay heshay, intay helin xataa inay wax baratay eed, markay heshay inay wax baratay eed, iskuulka waqti oo qaadanaya winos. Hadday naagtan nolosheeda ee rabto, waqti oo qaadanaya iskuulka, laakiin nafteeda wax isbari karta. Ani wadankaa markaa imid anoo weliba ilmo wato oo lug xirana oo mashquul badan, qalinka iyo buugga iigu horreeyey oo aniga aan wax ku barto, wiil hoteelka ah kusoo degnay, hooyadiisa la imaada sida aniga family oo wiil yar ah baa iskuulka markuu ka imaado ii dhigi jiray. Ka sheekee, iskuulka markuu ka imaado baa waxaan ka dhigi jiray waxa ugu horeeya Swedishka. Markaasaa waxaan ka bartay meelaha wax kasta oo fudud, Sidii salaanta ugu horeyso iyo mataqaan meesha saan rabaa iyo intee ka imaada iyo waxyaabaha ugu fudud waxaan ku barta guriga. Waa la joogo guri markaan qaatana bibliotek, qofka yaqaana yaqaana, librarian la dhahaa Englishka. Librarian wax iska bara aniga. Librarian tagay, bibliotekan tagay, buugii qalnaan qaatay, waa soo loonaystay, waa akhrisanaya, waa qoray. Iskuulka markaa bilaabaya, qaybta ugu hooseyso dadka oo ah looga bilaabaa, Soomaalida iyo ajnabiga way yaqaaneen, ECV-ga oo ah laga bilaabaa. Oo laygama bilaaban interdhuqun waxa la dhahaa liiga qaaday. 2 wiigaa lii fiiriyey, 2 wiig kadib B aan gala. Ka sheekee, naagta 2 weeks B ku gashaa ahay oo oodayda Afrikaaba kala imaaday. Ka sheekee, levelkii oo ugu horreeyay luuqadda Afrika kala imaaday. Micnaha waxaan ka wada Afrikaan kala imaaday. Iskuulka waxaan bilaabay anigooba aqaanaba. Qaybta ku xigtay aa li saaray aan galay. Odagayga oo 6 bil iskuul soo dhigtay intaan guriga joogane, 6 bil oo iskuul soo dhigtay wiilka anigii qabay, ana gurigaan joogay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan isla bilowna B-da. Ka sheekay, imtixaanka isla galna, B-daan kala bilow, B-diyaa uga dhaqaaqay ex-kayga. B-da asagoo ku jiro, bye bye aan ku iri. Kawar, asagoo 6 bil iskuul kala soo dhigtay, ani gurigaan joogay, asagoo isla bilownay baan ku iri haydu mogdo, asagoo see u baasay. Micnaha waxay ka dhigan tahay qofka intaa adiga dadaal rabtid, intaa adiga wax rabtid ba wuxuu ku rabaa. Intaa adiga oo adiga dan ka leedahay noloshaada, intaa adiga quruxdaada, intaa adiga noloshaada rabtid boo noloshana intaasay dankaa leedahay. Dankaa male ayada nolosha wadanka inaa fahanta adi dankaa male. Wadankaa hadda ku noola ani daniga male, cadaanka daniga ma lahan, because anaa dan kale wadanka, anaa dan kale cadaanka inaa fahma, anaa dan kale luuqada inaa barta, anaa dan kale inaa nool shaqaysta, anaa dan kale wixii oo dhan anaa dan kale. Iyaga dan iga ma lahan, fahmi? Marka moore aa naftaada rabtid, moore aad dadaalaysidna, ogow jaaniska wuu imaana. Xataa hadday ilmo ku xayran, hadda anoo kale ilma iga xayra nolosha inta badan. Baby aan dhalay, mataqaanaa, noloshii marka hore maamaleediga wadda ku gala, markaa imidna baby kala dhalay oo inkastoo qorsheyga ahayn, noloshayda waxyar dib ay u dhacday, meeshii laga raba ma taagno, laakiin still I have a chance, still waqti ay haystaan. Hadda anigoo shaqeeyo oo auto timer shaqeynaya baa wiigina laba maalin wax dhigtaa. Do you think single motherna waa hooyo keligeeda ahay? Garbajikan waa keligeed, cunug ma heeso, nin ma heeso, wax xayiraya ma lahan. Yurubay joogtaa, fartay doontay qori kartaa. Iskuulka dhan hal sanay kusoo afjari kartaa ama 6 bilood, because wax ka daba qeylinayo ma lahan. Cunuga iskuulka u wadaysa ma lahan, guri ay ku mashquulaysa ma lahan. Gurigeeda wiigi dhan haddee hal mar xaaqday tirtirtaa ku filan, waa iskaabulo keligeed.